Bahal baa la yidhi qaydhiin ma daayo, ninna caadadii ma baajo. Ninkii odayga ahaa Maayar Mooge nagu lahaa waan idinka tegayaa, isla xalayba ololuu bilaabay uu dhallinyaro ku abaabulayo, uu leeyahay waxaad tidhaahdaan Maayar Mooge caasimaddu ka maarmi mayso. Hadal baa iga dhacay. Xaafad Jimcaaluu ka bilaabay qolada xididka ahaayeen, Maxamed Mooge, Maxamed Haybe, Siinaay, intaasoo dhan buu isku maray. Xawaadlana qolo uu dirayo caawa ama habeen dambe ahaan buu la kulmayaa dhallinyartii Xawaadlana. Waa ninkii Maayar Mooge. Ninkaas dad badan baa igula murmayey, waar Maayar Mooge qowl ma laha, waar qowl male meel ku qorta. Ninkaasi nin inaga tegayana maaha. 7 sanna haddii la kordhiyo wuu la dhammaysanayaa, meel uu u socdaa ma jirto. Hadduu bucagta la helaba rayska. Qoladeennii Kulmiyana waxaan leeyahay, war anagu garan maayo waxaa ninkaynaa Awsiciida ganacsadaha ah laynaga siiyo. Ninkaa magudbaha ah ee wixiisu ay dhaafi laayihiin dayr la ooda iyo jiingad riji la mariyo. Miyaad weli aragteen meeluu dhisaa qurux badan uu taagay? Sidaasunbuu jiingad cas iyo wax wada cas waa qabyo. Ninkaa qabyada wax laynaga siiya garan maayo. Xataa shirkaddiisu microwave may dhaafin. 25 sannado way dhisantay kuldhawaad, MCG la dhahdaa, ilaa iminka microwave may dhaafin. Telesom baa 5, Dahabshiiloo ka dambeeyey baa 5 ku dhaafay. Ninkaa wixiisu ayna caddayn wax laynaga siiya garan maayo. Mar alla marka la yidhaahdo war midnimadii Habar Awal baa laga shaqaynayaa, inaadeer ninkaa inaa Siciid Junun baa ku kacaya. Muuse shalay waxaa isku seegeen nin qirdareerado Ciise Muuse oo halkaa Berberaha ama ka sameeyey dekad shidaal. Ayuu sheer iga sii Muusow, ninkaa igu dar. Maruu ku dari waana waan ku ridayaa buu kuuri. Dagaalkii uu la galay waa idinka ogaa, halkaasuu ka bilaabay. Qoladaa Ciise Muuse markuu maqlo unbaa lagu kacayaa. Anagu garan maayo meel ay iska raaceen, anagu garan maayo meel ay iskala qaadeen, anagu garan maayo meel nagala qaaday. War waxaanaynu ka hadlaynaa waa codkeennii. War shir noo qabtana waxaynu xaq u leenahay. Dadkii u codeeyey baynu ahay, xusbigani waa kuu ridayey. Hadduu Ilaahay ka badbaadiyuu soo baxay, bal muu iska daayo oo muu ganacsigiisaba qabyada ah ku foofo oo uu iskaga keen dambaxo, uu hawlihiisa iska qabsado. Ninkaa yar ee sida xun inoola dagaalamay, ninka inagu soo istaara waa isaga. Salaadiintoo dhan ka wada hadashay, telefoon buu kula soo wada hadlay, mid kasta WhatsAppkiisa buu ii soo sawiray, uu u soo diray inaa u siiyey dhag dhag dhag. Yaa garan maayo mar alla markaa Saaxil baa wax la geenayaa la yidhahdo uun hargabka ku kacayeenanka anagu. War horta waxaanu leenahay nimankaa maxkamad bay isla geli doonaa halkaa sugayaasha maxkamadda inaa usciidahay hadduu doonaa kowdhe, laakiin itaalmeeluna dhigaba waynu ku soconanaa nimankaas. Guddiga dhexda ha la iskaga dhigo. Ninkaa ganacsadaee magudbaha ee qabyada ana Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay xaqiisa ha garasiiyo, xoolihiisa waxbaa ka qaldan baan malay waxaa ummadda ku shidaye. Waraad baan idiin wada salaam meel kastoo joogtaan. Ninkaa Maayar Moogana nin tegaya maaha, muddo kordhintiina wuu qaadanayaa. Taa ku biyo cabba.